Warbixin kooban. Ardada dhammaysatay sanadkan Jaamacadda Muqdisho ee batch-ka 22aad waxay ka kooban yihiin laba heer oo waxbarasho: heerka jaamacadda undergraduate-ka iyo heerka post graduate-ka. Heerka undergraduate-ka waxaa dhammaysatay 23 takhasus. Heerka post graduate-kana waxay isugu jiraan 12 takhasus. Saa waxay ku yihiin 35 takhasus ayaa dhammaysatay maanta uunu u dabaaldegaynaa. Tirada waxay isugu jiraan ardada undergraduate-ka heer jaamacadeed ee jaamacadda dhammaysatay waa 918 arday. Ardayda post graduate-kana waa 71 arday. Ayagana laba qaybood waaye. Waxaa ku jirta saddex arday oo dhammaysatay heerka ama shahaadada PhD da, 34 oo dhammaysatay darajada masterka iyo 34 dhammaysatay dibloom sare. Markii la isku daro guud ahaan waxay isku yihiin 989 arday ayaan maanta u dabaaldegaynaa. Gabdhuhu waxay ka yihiin 42.26, halka wiilashu ay yihiin 57.73. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.